Wasiirrada Jubbaland dhammaantood waa magacuyaal. Ma jiro wasiir xor u ah shaqadiisa. Kulligoodna waxa ka hoos shaqeeya wiilal yaryar oo madaxweynaha qaraabo la ah. Labada gelinna waxay dhammaantood iska xaadiriyaan madaxtooyada. In badan oo ka mid ah wasiirrada Jubbaland ma lahan aqoon iyo khibrad ay ku shaqeeyaan, sidaasna waxaa doonaya madaxweynaha Jubbaland. Shaqaalaha mu'asasaadka dowlad goboleedka Jubbaland wax ka badan 85% waxay ka soo jeedaan qoyska madaxweynaha. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland wax ka badan 90% waxay ka soo jeedaan qoyska madaxweynaha. Taliyayaasha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland wax ka badan 95% waxay ka soo jeedaan qoyska madaxweynaha. Tusaale, taliyaha nabad sugidda, taliyaha daraawiishta, taliyaha booliiska, taliyaha madaxtooyada, taliyaha ciidamada federaalka, taliyaha airborka iyo taliyaha dekedda, intaba waa qoyska madaxweynaha. Laamaha garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland wax ka badan 95% waxay ka soo jeedaan qoyska madaxweyne. Tusaale, xeer ilaaliyaha, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, waana saddexda xil ee garsoor oo ilaa hadda magacaaban, saddexdaba waa madaxweynaha qoyskiisa. Komishanka shaqada iyo shaqaalaha oo u xil saaran inay imtixaan ka qaadaan shaqaalaha xafiisyada dowladda loo qaadanayo, dhammaantood waxay ka soo jeedaan qoyska madaxweynaha. Cid aan qoyskooda ahayna shaqo ma siiyaan, halka dhallinyaradii reer Jubbaland ay shaqo la'aan derbiyada la yuuraraan.